Waa aqaana anugu ninka ila dhashay. Aniga la sheegi maayo ninka ila dhashay, aniga la ii sheegi maayo. Ani ninka ila dhashay waa ninka difaaca igula jira, waa ninka aanu furinta wada degannahay. Waa aqaanaa, la ii sheegi maayo. Waxbaanu wada leenahay, waxayna aynu ku mintidno, wada ilaashanno. Wixii waxay naga khaldayn aynu iska qabanno, wada jir aynu isaga qabanno. Ciddii is tiraahda ina kala tuur ama wax weyn inagu dhex jirta ama siyaasadda darafada inoola timaada, roy roy daraf wixiina yeelay waa garanaysaan. Meeshaynu ka nimi waad garanaysaan, meeshaynu joognana waad garanaysaan, meeshaynu u soconnona waad garanaysaan. Meeshaynu ka nimi waxay tahay qaybsanaan, mashaariic la'aan, cusbitaal la'aan, deked la'aan, airport la'aan, waxa weeye gudnimoo dhan dee. Horgal baana inoo keenay shalay, maanta ma aha. Innagaa maanta kacnay. Shalay hadday kuwii horgalnimada qaayibi jiray noolaayeen oo taariikh xun oo 30 sano ah deegaanka soo mariyeen, maanta innagaa dhallinyaraa, innagaa fresh ah, innagaa caqli badan, innagaa karti badan, innagaa jamaahiira, innagaa aqoon-yahana, innagaa maakhiriyiina, innagaa khaatumiyiina, innagaa waqooyi beriya. Horaan soconna, let's go, never give up, we can. Qaacidadaa isticmaala, we can, waa awoodnaa. Shan iyo waxa weeye 35,000 oo wiil oo dhuumayaal wato buuraha magaalada saaran baynu barqa cunnay, baynu dareersanay, hubkiina kala hadhnay, adeer. Marka maxaynu ahayn? De walaalaynu ahayn. Ninkii walaalnimada markaas ka baxay isagay u tala. Anigu weli waa ku jira, ka bixi maayo. Waan kula dhammaystiray, waan kula dagaalamay ilaa dhaqaalahaynu leenahay waynu wada yeelanay, dastuurkana wada samaysanay. Meel aynu u kala hadhayna ma jirto. Waxa iyaga walaaleeyey kuwaynu shalay baacsannay baa innagana ina walaaleeyey. Waxa isjeclaysiiyey baa iskeen jeclaysiiyey. Waxa difaaca wadageliyey baa ina wadagelinaya. Waxa caalanka ku midayey baa maanta miyaa la odhanaya kaasina waa reer Khaatumo, kaasina waa reer Makhr? Yay odhanaya kaa waqooyi baraan wataa? Yay kala garanaya? Waxaan rag baa u qayilay, waxa la dhaho saransoor cunay. Annagu bahashan meel dheer baanu ka keennay, meel dheerna waa gaarsiinaynaa. Hamiyaraha, qabyaraha, iimaanlaawaha, inuu gubeedka dhadhama raaca, maalina halkan taagan, maalina halkan taagan, isaga niikinaya ummado airport iyo dekada leh. War waxaa raggu leeyahay waa samaysan kartaa. Ilaahay dhulkaaga iyo dadkaaga ha ku aamusiyo. Mataqaan Saaq ma ku aragteen TikToka iyo miidiyaha? Saaqa waxaa laga dhaadhiciyey Somaliland inay Laascaanood ka baxdo. Waxaa kow ka ahaa miidiyaha lagaga adkaaday moogta. Qolaa ku tiri, haye, miidiyaha aynu aad u dhabacanno, haye, aynu iska dhigno Dhulbahante, haye, aynu iska dhigno Warsangeli, haye, aynu commentiyada, haye, dadna was caayaya. In miidiyada kaga adkaado kuwii fikirkeeda lahaabaa haddana tan jooga geellaba jirso. Shalay waxaanu soo samaynay oo dadkaya ku midayna baa rabtaan maanta inay ku midoodaan. Dee waa noolnahay, weli maanaan dhiban. Dhaba aanu 2003 soo marnay baad maraysaa, adeer. Kuwii dhabbadaa jeexay weli waa nool yihiin. Mid kaleaanu jeexaynaayo airport iyo dekada leh iyo dowladnimo iyo waddaniyeyn. Xagaa naga dhaafaysaa? Sooma joogno, sooma hadlayno, sooma hadli jirin. Shalay toole waxaanu reerka iyaga ku midaynay baad maanta annagii shaar soo qaad. Habar walboo qaysha iyo odo walboo qayla hadda wax iska soo dhigaa Warsigee Dhulbahanta Isaaqa. Comment buu saa u qorayaa, free Dhulbahanti buu soo qorayaa. Jaamacadda waa dhammaynay, adeer. 2023 baanu ka qalin jabinay. Waxaanu hadda u soconnaa jaamacado ka waaweyn, casaro kale aanu dadkayga baraynaa. Shalay taa dowladnimaanu ku doonay, dowladdii waanu haysannaa. Kuwa xantaa idiin keenayna dee kood bayda ka tuurayaan. Maanta waxaanu marinaynaa shidaallo iyo macdano iyo dekado iyo difaacyo iyo howlo kale oo qab dowladnimaanu gelinaynaa. Waa ku soo ceeshinay waddadaad maraysaan. Dhaba aanu shalay soo marnaa soo socotaan. Miidiyaha kan waaba ka baxnayba hadda. Maalintaanu soo gallo dadka waa jahaynaynaa, meel kaleaanu ku jahaynaynaa. Waxaanu ku jahaynaynaa waxay leeyihiin inay ilaashadaan wasaaradda caafimaad iyo waxbarasho iyo maaliyado iyo saraakiil iyo hogaamo ciidan iyo waaba biisiba. Dadkaad la hadlaysaan jamalku waaba biisiba. Dhiilo loo xidho iyo mashruuc loo xidho iyo waxa weeye qofka qandaraas loo xidho iyo war dadkana hamuunda waxay u hamuun qabeen dowladnimo.
Dhulku waa dihan yahay, nimcaa tolo, buura cadcadana uma degno, cagaar iyo dahab iyo waxbaa halkaas saaran, xaggan shidaal baa yaalla, xaggan bad baa ku xigta, Calmadow baa halkan farsuugii iyo saytuunkii iyo batruulkii la cunayaa. Beeraha Calmadow saanu cagafyo u gelin lahaynoo aanu gobollada u gaarsiin lahayn baanu ka shaqaynayna. Qaar baanu jaamacada u dirnay oo nir agriveterinary-ga soo barta, 2 sano ka soo booda dhaqashada xoolaha iyo waxa weeye beerashada, agriculture-ka barta. Qaar baanu geology u dirnay waanu hadda diraynaa ama bixino, nir adeer masterta geology ku diyaariya, dhulka dahaba iyo bacdan baa taalle. Qaar baanu kalluumaysiga u dirnay, fishka niri barta iyo sida badaha loo garayo, shabaagta sida loo daadiyo, maraakiib caalamiya imanaysa deegaanka oo kalluunka raranaysa. Waxbarashaanu dadkii wada dirnay, waxna dugsiyo ciidan baanu gelinay, heer baa ku jirtaa. Qaarna dugsiyaanu gelinay tababaro. Ummaddii hanaan dowladnimay heleen. Idina TikTokii aanu joogno 2020 baa joogtaa. Wixii aanu 2020 samaysana baa samaynaysaan. Ilaahay aanu sookin gaarsiiyo. Wallaahi baanaan kala go'ayn, wallaahi baanaan kala hadhatan wase u dhaqaaqda wey. Qorax saaca miyaa lagu qarin karaa? Waqooyi barinimada dadkayga annaga ku qulaabeynayna, sida caanaha dadka ay u cabbaan ama loogu shubo qof baan ugu shubaynaa, halkaasaanu gaarsiinaynaa. Sometimes xitaa mucaarad maxaafid baan noqonaynaa. Waa hanaan dowladnimo. Intaanu dowlado kale ka sheekayn lahayn oo darafyada ah, inaanu annagu isdhaliilno oo ismucaaradnaa oo wax iska sheegnaa oo dhahnaa waxa weeye xukuumadda waxaasaa, qoladaas waa mucaarad, kuwaasina waa dimuqraadiyad, waa biseel dowladnimo weeye.